Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa fiicantihiin idinka iyo ehladiinaba. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa 10 qodob oo kaa caawinaya inaad qaabayso noloshaada iyo mustaqbalkaaga dambe. Haddaba qaabaynta mustaqbalku inta badan waxaa la sheegaa inay timaado laba xilli. Marka ugu horeysa waxa weeyaan waa inaad maxaa la dhahaa, nolosha aad ku jirto aad u aragto inaanad wax horumar ah samaynaynin. Macnaha xitaa in, maxaa la dhahdaa, xilliga iyo maalmaha iyo bilaha iyo sanadadu ay isaga kaa ekaadaan. Inay kugu muuqdaan in noloshaadu ay taagan tahay sanado badan ama bilo badan. Subax kasta iyo dharaar kasta waxay u muuqaal eg tahay maalmihii ka horreeyey. Haddaba xilligan oo kale waxaad u baahan tahay inaad noloshaada dib u qaabayso si uu isbeddel u yimaado. Marka labaadna waxa weeyaan in qofku uu baahdo inuu mustaqbalkiisa dib u qaabeeyo waa marka uu doonayo inuu guulo kale gaadho. Waa kadib markii, maxaa la dhahdaa, qorshayaal kale uu soo qabtay, kadibna uu rabo inuu qorshayaal cusub sii dhisto, kadibna uu u baahdo in mustaqbalkiisa uu qaabeeyo ama dib u dhisayn karayo. Haddaba markastood mustaqbalkaaga qaabayso, waxaad helaysaa natiijo wanaagsan oo ka dhalatay qaabkaad u wajahday iyo isbeddelkii aad mustaqbalkaaga ku samaysay. Dhanka kalena waxaa jirta in u dulqaadashada waxyaabaha aanad jeclayn, maxaa la dhahaa, sida maalinlaha kugu imanaya, waxay ka dhigan tahay inaanad wax qorshaha ka lahayn mustaqbalkaaga. Keliya aad addoon u tahay maalmaha iyo nolosha iyagu si iskooda isu wada, oo dee maalmaha iyo socoshada nolosha iyo wuxuba inay sunnayaal kowni ay yihiin baynu ognahay. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagaya, san hordhe u sheegay, 10 qodob oo kaa caawinaya inaad qaabayso mustaqbalka noloshaada iyo weliba sidii aad ku gaari lahayd meesha aad u socoto. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa waa self reflection. Waan dhahno ismilicsi nafeed. Waa inaad qaadato waqti aad dib ugu milicsato noloshii kusoo dhaaftay, waxyaabihii aad soo qabatay, caqabadihii kusoo wajahay, maxaad ku gaadhay, da'daad maraysay, meesha taagan tahay ma isu qalmaan, valuegaagii, danahaagii gaarkaa maxaad ka soo qabatay, waxyaabaha aad ku fiican tahay, waxyaabaha aad ku liidato. Marka meeshaas waxaa kaga soo baxaysa in waxyaabaha aad ku fiican tahay aad isweydiiso waybaad ku fiicnaatay, oo waxyaaba aad waqti ku bixisayba ama kuwa aad shaqada ku dhex baratayba, farxad iyo raaxa ma ku dhex dareemaysaa, ma jeceshahay mustaqbalka inaad waxyaabaha kasii dhex shaqayso. Waxyaabaha aad ku liidatayna waxaa isweydiinaysaa waybaad waxaan u liidatay, waxa weeyaan ma waqti baanad ku bixin, miyaad neceb tahay, ma karaankaaga ayaanay ahayn oo awooddaada ayay ka baxsan yihiin. Labadaas su'aalood markaad isu keentana waxaad ogaanaysaa waxaad ku fiican tahay iyo waxa aad ku fiicnayn. Waxay tahay inaad ku dadaasho, waqti badan aad ku bixiso, iyo waxa ay tahay inaad waqti iskaga lumiyin ayaa meesha kaga kala cadaanaya. Haddaba intaa marka laga yimaado, iyaduna waxaa jirta, maxaa la yidhaahdaa, inaad fahanto waxyaabaha muhiimka kuwa priority-ga adiga maxaa one iyo two iyo three kugu jira. Marka aad subax kasta soo kaco maxaa ku muhiima? Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Priority-guna waa la mid noloshaadana. Haddaad priority samaysan oo shaygan baa ii muhiima, kadibna shaygan baa igu xiga, kadibna kan baa igu xiga, waxa weeyaan waxay noqonaysaa inaad noqoto qof habqana oo hadba hawshii timaado uuna qabta oo noloshiisu ay isdhex yaaca noqoto. Laakiin salaada subax markaad tukatada tirahdo maanta hawshaas igu weyn, tan baa igu xigta, tan baa igu xigta, noloshaada iyo mustaqbalkaagu intaba way soconayaan. Sidoo kale weliba dee adigoo ku xisaabtamaya da'da aad jirto, waayo xilliga waxbaa kuu muhiima, da'ba waxbaa kuu muhiima. Da' waxa laga yaabaa inaad shaqaysato oo reer yeelato oo xoolo yeelato oo hanti yeelataa kuu muhiima. Da' waxaa kuu muhiima aqoontii aad baratay ama lacagtii aad shaqaysatay inaad waxa weeyaan ummadda ku anfacdo oo daman la harsado aad noqoto. Da' waxaa kuu muhiima inaad waxbarashada ku dadaasho, naftaada barashadeeda ku dadaasho, caafimaadkaaga dhisto, jirkaaga dhisto, adigu waxa weeyaan aad waqti badan aqoon ahaan, caqli ahaan, fikir ahaan, akhlaaq ahaan, waxa weeyaan jidh dhisnaan ahaan, intaba aad adigu waqti isku bixiso ayaa muhiima. Kuwaana waa inaad ku xisaabtanto dabcan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa waa set clear goals. Waa inaad dejisato yoolal cadcad. Waxa weeyaan waa inay yoolashaas noqdaan kuwa aad si fudud u fahmi karto oo si fudud aad u dejisay, kuwa aad qiyaasi karto hadba heerka aad marayso, horumarka aad ka gaadhay, kuwa aad qiyaasi karto ama aad cabiri karto. Waa inay yihiin dabcan sidoo kale kuwa aad gaari karto oo lasoo taaban karo. Haddii dabcan aad qorshaysato dee shay aan la gaari karin, waxa weeyaan tusaale ahaan haddaad tiraahdo ka soo qaad buug baan qorayaa, kadibna waxaan ku dhamaynaya 2 cisho, dabcan aad baad confuse u noqonaysaa. Marka yoolalka aad dejisanaysaa waa inay noqdaan maxay? Kuwa la gaari karo ama kuwa cadcad waa inay noqdaan. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, waa inaad qorshaha ku darsataa yeelashada waqtiyo kama dambaysa. Macnaha shaqooyinka aad qorshaysatay inaad qabato waa inay deadlines leeyihiin. Inta badan xiise ma laha waxyaabaha iska furan. Tusaale ahaan oo kale, waa wada fahmaysaa, haddaan soo qaato kubadda cagta oo kale, waad daawataan, dhalinyarada badankeeda way daawataan. Koobka adduunka, for example, 4-tii sano waa maybe hal mar baa qabtaa. Way baa sanad walba loo qaban waayay? Wixii xiisaha laga dhex raadinayo soo maha? Haddii iska furlaan lahaayo, mar walba la ciyaari lahaayo, maalin baa laba kooxood isu imaan lahaayeen oo maalin baa laba dal isu imaan lahaayeen, wax macnaa mu u sameeyeen dunida. Adigana waa lamid. Qorshooyinka iyo hawlaha iyo shaqada ku yaala haddii aanay deadlines ama waqtiyo kama dambaysan lahayn oo ay iska soconayaan, wax macnaa ma soo kordhinayaan, xiisana noloshaada ma laha. Waxaa kaloo muhiim in hadafkaagu dabcan la jaan qaadayo waxa aad doonayso inaad gaadho. Intaa waxaa dheer in fulinta qorshayaashii aad diyaarsatay aad u kala qaybiso qaybo yaryar si, maxaa la yidhahdaa, ay kugu fududaato qabashadeedu, kadibna aad midba mar u qabato adigoo raaxa ku dareemayo, aan ku caajisaynin, meeshana say uga baxdo dib u dhigashada. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa create plan. Waa inaad qorshe samaysato, waa inaad qorshe abuurato weeyaan. Qorshahagaasi waa inuu yahay mid faahfaahsan oo si qeexan loo qoray. Wax kastoo aad rabto inaad gaadho oo yoolkaaga ku saabsan waa inay si cad, wax weeyaan, oo faahfaahsan ay ugu qoran yihiin. Waa inaad sidoo kale qorshaha ku dartaa tallaabooyinka aad qaadi karto, waqtiyada la qabanayo hawlaha, agabka lagaga baahan yahay inaad, maxaa la yidhahdaa, qorshaha ku qabato. Oo tusaale ahaan oo kale, maanta hadaad tiraahdo, ka soo qaad web development ama course baan baranaya IT ku saabsan, inaad computer heshaa waa muhiim. Hadaad tirahdo caafimaad baan baranayaa, waxa weeyaan waa inaad goobo xaruna tagto, barata halka qaatay waa kuu muhiim. Hadaad tirahdo noloshayda ayaa wax weeye ayaan isbeddel u rabaa, waa inaad isweydiiso isbeddelka agabka uu kaaga baahan yahay ama adawaadka uu kaaga baahan yahay maxaa ka mid ah. Sidoo kale caqabadaha iman kara waa inaad ku sii xisaabtanto, tirahdo caqabadahaas hadday iga hor yimaadaan saasaan u xallin doonaa, ama waxa weeyaan saasaan u gudbi doonaa, ama hubtuda cidaas iga caawin doonta. Qodobka afraad waxa weeyaan waa inaad sii wado barashada joogtada ah, continuous learning. Waa inaad leedahay shakhsiyad markasta u helan inay wax cusub barato. Ha noqoto waxbarasho dee nooca, maxaa la yidhahdaa, shaqadaad ka shaqeyso ku dhex baranayso ha noqoto, midaad si iskaa u baranayso, goob waxbarasho aad u aadayso, labaduba aad muhiim yihiin. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaad markasta barato xirfad cusub, inaad barato aqoon iyo waayo aragnimo kaa caawin doona inaad horumar ka gaadho mustaqbalka aad rabto inaad gaadho. Qodobka shanaad waxa weeyaan waa seek feedback. Waa inaad mar kasta raadiso jawaab celin iyo falcelin ku saabsan wixii aad qabatay si loo cabiro, maxaa la dhahaa, horumarka shakhsiyadii aad samaynayso. Haddaba jawaab celinta waxaa ku siin kara qof kasta kuma siin karo. Waxaa ku siin kara tusaale ahaan oo kale qof mentor ku ah oo shaqadan aad wado ama hage kuugu ahaa oo kaa warhayay hadba halkaad marayso. Haddii uu jiro qof kale oo aad si weyn ugu kalsoon tahay, kaasi oo og qorshaha isbeddelka ee aad mustaqbalka ku qabanayso, isagana dabcan waad la kaashan kartaa si ay u qiimeeyaan, maxaa la yidhahdaa, horumarkaaga ugu qiimeeyo. Sidoo kale waxaad la kaashan kartaa xirfadlayaasha ka shaqeeya ama ku shaqeeya goobaha aad hiigsanayso inaad adigu mustaqbalka ka mid noqoto. Qiimeyn nafeed oo laysku halayn karo waxay kaa caawin kartaa inaad horumar sii samayso oo aad dhisto go'aano xog ogaal ah oo noloshaada khuseeya. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa stay flexible, ama inaad noqoto shakhsiyad leh flexibility. Macnaha qof dabacsanaan kara ama qof isbedbedeli kara. Halkan isbedbedelka wax looga jeedaa, tusaale ahaan oo kale, qorshihii hore aad dejisatay aad aragtay in qorshahaas aanu soconaynin ama uu u baahan yahay in wax lagu daro ama wax laga dhimo, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyadda qaadan karto. Laakiin aad noqoto qof, for example, macangag oo kale oo ku dhegan qorshihii uu qorsheeyey, anigu kan baan marayaa kamana bayrayo, waxa weeyaan waxa laga yaabaa wax badan inaanay ku shaqayn. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka aad la kulmayso, buugaagta aad akhriyayso, podcast-yada dhegeysanayso, waxaasoo dhan inaad xogo cusub oo noloshaada ku saabsan ama mustaqbalka aad u socotay ee cid ka sheekeynaysa ama cid martay ay kuu soo koobto, kadibna aad u baahato inaad qorshahaagii hore dib u habeyn ku samayso. Ama tusaale ahaan oo kale waxyaabihii aad qabatayba aad ka saarto. Taasoo kalena waxa weeye xilligaa waa inaad leedahay maxay? Flexibility baa lagaga baahan yahay. Sababta saa u samaynaysa waxa weeyaan jidkan aad ku socoto maaha jid aad 100% hubto waxa ka soo bixi doona. Marka mar kasta adiga meeshii kuu dhow, meeshii kuu fudud, waxa weeyaan waa inaad stepkeeda ama tallaabadeeda aad raacdo weeyaan. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa waa take action, waa inaad tallaabo qaado. Inta badan dadku qof kasta waxbuu qorshaystaa. Weliba xilliyada qorshe lagu badan yahay waa sanadku markuu bilaabanayo, 6da bilood dambe sanadka, bil kasta bilowgeeda, toddobaad kasta bilowgiisa, waxyaabahaas. Qof kasta qorshe ayuu samaystaa. Laakiin meesha la isku dhaafiyo waxa weeyaan waa in qorshihii aad diyaarsatay, aad maskaxda ku diyaarsatay ama buugga aad ku diyaarsatay, journaling aad ku samaysatay, waa in ficil loo bedelo. Waa in la qaado tallaabo. Waa inaad hirgeliso qorshihii aad diyaarsatay oo aad si joogto ah u qaaddo tallaabooyin ujeedo leh oo ku wajahan yoolkaaga ama meeshaad u socoto. Dib u dhigashadu iyadu waxay dabcan, saan soo sheegnay, kaa hor istaagi kartaa horumarka aad samaynayso. Dabcan waxa weeyaan waxay kaa hor istaagaysaa inaad diiradda ama fiirada saarto yoolasha kuu degsan ama ujeedooyinka aad nolosha ka lahayd ee aad mustaqbalkaaga ku qaabeysay. Qodobka sideedaad waxa weeyaan stay positive.
Waa inaad ku taagnaato jidka aad jeexatay, iskana ilaaliso inaad boodbooddo oo marba aad qorshe cusub dejisato, marba aad hawl kala bilowdo, marba aad shaqo kala bilowdo. Waxa weeye aad noqoto qof, maxaa la yidhaahdaa, salfudayd leh ama qof degdeg badan waa inaad noqoto. Waa inaad kobciso oo rumaysato fikirka togan iyo kartida aad ku gaari karto riyadaada. Naftaadana dabcan waxaa muhiim ah inaad ku xidho asxaab wanaagsan oo mar kasta ku dhiirigeliya si aad ugu sii socoto hawsha isbeddelka aad samaynayso. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa celebrate achievements. Guulaha aad gaadho waa inaad ugu horreyn aqoonsato inaad guul gaadhay. Kadibna waa inaad u dabaaldegto. Naftaada waa inaad uga mahadnaqdo, waa inaad tiraahdo: "Naftayda, waad mahadsan tahay, qorshihii aan dejistay qaybtaas iyo qaybtaas waad dhammaystirtay, guul weyn baynu ka gaadhnay." Hadday macquul tahay, waa inaad naftaada abaalmariso. Adigu adaa garanaya naftaada waxay raaxa ku dareento. Ma inay banaanka u baxdo oo ay waxa weeyaan qaxwo kusoo qaadato meel bay waxa weeyaan raaxada ku dareentaa? Ma inaad meelaha xeebaha iyo badaha ku kaxaysay raaxa ku dareentaa? Naftaadu meesha ay ku dareemaysa wanaagga gudeed, qof walba dee waxbuu aad u xiiseeyaa. Marka taas waa inaad raadiso. Qodobka ugu dambeeya tobnaad wuxuu noqonayaa waa review and adjust. Waa inaad dabcan mar kasta dib u eegid ku samayso qorshahaagii. Sidoo kale waa inaad habayn ku samayso. Maxaa u baahan in laga saaro? Maxaa u baahan in aad loo qeexo? Maxaa u baahan in la yara naaxiyo? Taasina dabcan aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waa inaad u kala habayso qorshaha sidii u kala muhiimsan yahay, soo kala horreysiiso. Waxa weeyaan xilliyada ugu energy-ga badan tahay, ugu tamarta badan tahay, waa inaad qabato hawlaha ugu adag, sida xilliyada tusaale ahaan oo kale salaada subax marka soo kacno oo kale, inaan geli karno qof energy badan, tamar badan buu hayaa, firfircooni badan buu hayaa, fiiro badan buu hayaa, waqti badan buu hayaa. Marka waqtiyadaas waa inaad ku beegto hawlaha qabashadoodu yara kakan tahay ama fikirka badan u baahan, waa inaad xilliyadaa qabato. Halka xilliyada casarkii oo kale iyo habeenkii qaybta hore oo kale iyo iyaga aad qaban karto hawlaha iska dhexdhexaadka ama aan tamarta badan u baahnayn. Intaa marka laga yimaado, waa inaad qiimeyso qorshihii aad dejistay, maxaa shaqaynaya iyo maxaan shaqaynaynin. Sidoo kale waa inaad samayso habayn iyo hagaajin, sidaan hore u soo sheegay, inaad qorshihii mustaqbalkaaga aad ku samaysato. Waa mahadsantiin, muuqaalka maanta halkaas ku joogaya. Asalaamu calaykum.